بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Waxaa dagaal ka qarxay magaalada Garowe duleedkeeda bari, laanta hawada. Halkaa waxaa isku jiiray oo fooda isdaray, rasaasna ishuwiyey ciidamo ka socda dhanka dowladda ama PMPF ciidankeedii oo daadihinaya sanaadiiqdii doorashada iyo ciidan local ah oo kasoo horjeeda oo ka amar qaata siyaasiyiin isaga kasoo horjeeda oo tiimkiisa ahaa dhowaan ka hor. Dagaalkaasi wuxuu sababi karaa dhimasho iyo dhaawac, ma naqaan khasaaraha. Waxaa kaloo maqlaynaa ciidamo ka soo baxay oo gurmad u ah ciidanka localka ah Laascaanood. Arrintaani waxay caqabad ku noqon doontaa halganka loogu jiro dib u xoreynta SSC. Siciid Deni wuxuu filayey oo ah inaan qalalaase ka dhicin. Waxaa muuqata inay been ahayd in horeyna qalalaase uga dhaco Garowe, xabadi ka bilaabatay February 6, haddana ay ka bilaabatay markii labaad Garowe, iyadoo laysku haysto sanaadiiqda iyo agabka doorashada. Saan ognahay, Siciid Deni waa ninkii diiday doorashadii qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Farmaajo caqabadda ku noqday. Qofkii koowaad oo diiday buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii hubka inta qaaday baasuukayaasha iyo beekaamyada Xamar ka dejiyey, isagoo kaalmaynaya oo u hiilinaya, lacag iyo dhaqaale iyo hubna u wada madaxweynaha hadda federaalka jooga, oo uu isagu hadda ku eedaynayo laguna tuhunsan yahay inuu ka shaqaynayo sidii si la mid ah uu Siciid Deni Muqdisho uga riday dagaalkii Badbaado Qaran una dacmiyey lacag iyo hubba, inuu isna mid la mida ka dacmiyo oo ka hirgeliyo magaalada Garowe iyo Puntland. Siciid Deni waa ninkii doorashadii saddexda degmo ka dhacday markii lagaga guulaystay oodafada cagta ka saaray, intuu isku dayey inuu boobo oo khalkhaliyo, markay u shaqayn weydo laba qolo ka shaqayn weyda, ciidankii amniga iyo ay ka shaqayn weyda guddigii doorashooyinka, waa kii la diriray labadiiba. Taliyihii ciidankana waa kii shaqada ka eriyey. Guddigii doorashooyinkuna markii uu jiq kaga dhigay oo dhaqaalihii xataa u diiday, waa kuwii guddoomiyihii ku-xigeenkiisa casilay si public gana. Waataad maqlayseen Guuleed Saalax iyo ku-xigeenkiisii inay yidhaahdeen madaxweynahan ka shaqayn weynay, doorashana ma uu rabo, boob buu rabaa. Madaxweynaha Siciid Deni waa ninkii degmada Eyl sanad kadib waa ninkii diiday councilkii in la fariisiiyo ilaa sanad. Muddada ku qoran meeshana waad ogtihiina, waa bil ilaa 90 cisho inta udhexaysa in lagu la fariisiiyo. Sanad kadib waa ninkii magaalada Eyl inta tegay isagu dhex fadhiistay councilkii codaynayay, oo guddoomiyihii markuu helay xoog ku qaatay guddoomiye ku-xigeenkii oo shan qof keliya ay gacmaha u taagtay, shardiguna ahaa 15. Waa ninkii ku yidhi iyadoo video duuban aad daawateen, dhaban cad ku dhawaaqo, waxaad tidhahdaa waa 15. Madaxweynuhu waa ninkii lagala baxsan waayey guddoomiye ku-xigeenka degmada Eyl oo aan la garanayn macnaha ay leedahay. Kadib waa is-abaabul buu galay. Geedi Caanale waa ninka abaabulay si uu isu abaabulo, isagoo la dagaalamaya kooxdiisii hore ee Aranjan oo awalba iyagu xilka isaga keenay. Waa kii iska saaray. Waxay rabaan inay aniga ii kala saaraan Xasan Shire Abgaal iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Shire isagoo tuurta ku sida Siciid Deni ninkii Garowa keenay oo madaxda ka dhigay wey. Waa ninkii wasiirka maaliyadda, waa ninka isagoo lacag ka tirsanaya oo sawirka ka duubay. Sawirkaa Xasan Deni baa qaaday, madaxtooyada Garowana wey. Waxaana loo kala tirsanayey, lagu kala tirsanayay aqalka madaxtooyada doorashadii lagu boobay Xamar, lacagtii lala aaday oo khasnada dowladda ka soo baxday bay ahayd. Inay iyagii ay soo sawirkii laftigiisa soo saaraan runtii waa arrin farxad u ah ummadda oo inaan ogaano waa rabnay. Waana ku mahadsan yahay Xasan Deni inuu duubay. Inay hadda soo daayeen isagii walaalkiisna waa ku mahadsan yihiin. Xasan Shire Abgaal ama Aaranjan iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa laba kala ah. Wax cid loogu sheekayn karo waxgarada maaha. 5 sannadood bay isla soo kifaaxeen. Sanadkii ugu dambeeyaa la kala booday.
Waxaa lagu kala booday baan marka dib idinku celinaya. Madaxweynaha iyo tiimkaasi waxay ku heshiiyeen inay termkan Puntland Siciid saaraan, termka ku xigana isagu uu iyaga saaro. Waxay ahayd Muqdisho wixii ka soo baxana annagaa le, termkaagu markuu dhammaadana annagaadna dhisaysaa. Muqdisho waxaa ka soo baxay madaxweynihii oo yiri, "Xamar baan u socdaa." "War waa sidee? Sootaan ballan lahayn, ra-iisul wasaaraan rabnay annagu, madaxweyne adigu noqon mayse, noo daa." "Maya, han baa igu jira." "Waayahay, aad, laakiin haddaa weyday ra-iisul wasaaraha noo daa, Puntland maxaan ka yeelaynaa?" "Waan resign garaynaya, waa idinka tegaya." Iyaga iyo Karaashba wuxuu ka gaday inuu uga tegayo. Markaasaa darteedna aysan ku qabsan boobka xildhibaanada ka imaanaya Puntland kulligood uu isagu qaato, kadibna uu resign gareeyo. Arrintaasna waa uga baxay ballantaas. Waad ogeydeen Karaash sida uu u harjaday oo u raftay. Kadib waxaa ku xigtay markii uu madaxweynaha waayey inay iyagu ra-iisul wasaaraha rabeen inuu kula diriiray oo isagii uu doontay oo yidhi, "Anaa raba ilaa o ilaa." Waxaa ku xigtay markuu soo noqday inuu yidhaahdo, "Anaa han leh oo Puntland mar labaad ku ceshanaya, Kaah oo ay wada dhisteenna anaa guddoomiye ka ahaanaya, anaana issharaxaya, idinku issharaxi maysaan." Khilaafka marka halkaa ka yimi oo personalka oo kursiga ku tacalluqa baa Aaranjaan iyo Siciid kala kaxeeyey. Laakiin mabda iyo principle iyo talo iyo aragti siyaasadeed iyo waxqabad ummaddan Puntland degta ay u hayaan midkoodna laga filimayn, lagana sugi mayo. Isku aragti bay ka ahayd. Waxa uu kaga fiican yahay oo iyaga kaga duwan yahay, madaxweynihii dhammaa intuu soo baxo oo dadka sidii carruurtii ula hadla uu yidhaahdo, "Niman baan qol ugu xirnaa, haddaan xorahay, wixii hadda ka dambeeya ila xisaabtama. 4 sannadood markay tagto, sanadka shanaad ila xisaabtama." Dadka arrintaas ka gatay oo fikirka qaatay oo ku qancay aragtidaas waa dad maangaaba aan waxna garanayn. Nimankaasi iyagiibaa haddana isku haysta kursiga. Anigaysan ii maqnayn, adigaa ay daawanayaysa ku maqnayn, reer Puntland baysan dan u hayn, cid kaloo ay dan u hayaan baan jirin. Kuraas bay isku haystaan iyo lacag, dan shaksi bay isku haystaan. Saa darteed waxaan ugu baaqayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu intay soo baxaan labadaba inay ka saaraan saaxada siyaasadda. Nooga baxa in la yidhaha, qori xun iyo qiiqiisa waa laysla tuuraaye. Labadoodaba in la yidhaha, "Israaca, haddaad diriraysaan hawdadkaas ku dirira, haddaad heshiinaysaan meelaha ku heshiiya, siyaasaddana halkaa ku joojiya." Dowladdaani mandate ma haysato ay ku dhammaystirto qorshaha doorashooyinka. Waxaad ogtihiin 400,000 inaan Puntland aysan degin, hal magaalay degaan. Hal magaalo ayaa 400,000 iyo ka badanba degtaa. Marka in la yidhaahdo Puntland oo dhan 400,000 baa matalaysa, waxay ku tahay dhaawac ee siyaasadeed iyo aragtiyeed iyo ceeb bay ku tahay, fadaaxad weyn. Saa darteed dadkii diiday diiwaangelinta inay ka qayb galaan waa in jaanis la siiyaa, waa in la furaa diiwaangelinta, waa inay socotaa ilaa qof walba isdiiwaangeliyo. Kadibna madaxweynaha madaxweynahan ku xiga waa inuu dhammaystiraa arrintaas. Doorashadan doorashada ku xigtana waa in lagu galaa madaxweynaha qof iyo cod. Waa in sheekada xisbiyada oo Faroole uu isagu ku daray dastuurka, markaasna uu isagu shaar uu tolanaya ay ahayd oo isku aadinayay, Siciidna uu rabo isla iyadii inuu ka faa'iidaysto, waa in laga saaraa dastuurka. 66da qof waa in laga saaraa dastuurka. Qof iyo cod iyo dadka shacabkaa inay doortaan madaxweynahooda waa in laga dhigaa. Waa inaan xuduud iyo limit midna loo yeelin. 1000 qof hadday sharaxdo ay madaxweyne rabto inay noqoto, feegana ay la baxaan, qualifiedna yihiin, waa in loo ogolaadaa inay tartamaan. Dadku ha dhigto, nin walba tabeelihiisa ha dhigto, ha sharaxo aragtidiisa siyaasadeed, hana ahaado mid loo ogol yahay inuu wax doorto iyo inuu la doorto. Arrintu halkaa ha aado. Odayaashuna arrintaa gacantaa ku dhigeen hadday wax maqlayaan. Horey wax uma maqli jirine, hadda hadday wax maqlayaan, aakhiru saacay taagan tahay. Dowlad mandate haysataa meesha ma joogto. Dagaal baa ka hor yimi Faroole markii uu isku dayey arrintan oo ay ka hor timi dagaal uu ku dhintay ninkii sarkaalkaa ee waday sanaadiiqda Qardho lagu dilay oo ay dileen ciidankii ilaalada u ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Cadde Muuse. Gaalkacyana lagu gubay sanaadiiqdii ay wadeen tiimkii doorashada abaabulayay. Wuu ka tanaasulay Madaxweyne Farmaajo markii uu Siciidani hubka la soo galay Muqdisho, markii uu dacmiyey oo fangareeyey Badbaado Qaran oo Xasan Shiikha hadda madaxweynaha uu hormuud ka ahaa oo uu lacag iyo hubba u geeyey. Markuu arkay arrintu inay barakamale maraysa ayuu u tanaasulay. Siciid laga fili maayo tanaasul, sababtoo garaadkaagu waa inuu gaarsiisan yahay nin wax tanaasuli kara inaad tahay. Marka waa in xoog lagu tanaasuliyaa oo la yidhaha, "Naga fariiso, naga fariiso, dagaal u soo rogi mayse, u soo waaridi mayse Puntland. Intii hore aad u geysatay in ka badan lagaa sugi maayo." Dani ciddii ka sugaysa intaa in ka badan waa in barasho ugu baahan. 3 sanaan idiin akhriyayey waxaan hadda idiin sheegayo.
Wixii uu Xaange oo ahaa wasiirkiisii, aniga weligay ma arag mana aqaan, uu ka sheegay dhammaantood waxaan idiin sheegi jiray qodob by qodob by qodob. Hal arrina oo arrinta deyn cafiska uu asturayo Xamse, hambaabirkiisa iyo aqoon la-aanta uu u qabo deyn cafiska uu ku asturayo marka laga reebo, intuu sheegay o dhan waa intaan idiin sheegi jiray. Ma laha loyalty siyaasadeed. Ragga ay hadda lagdamaya waa kuwii shalay isaga iyo dadka isku dirayay oo dhex joogay oo isla socdeen oo is wateen. Saas wey. Kuwa hadda Aaranjaan bedelay oo Aaranjaanka cusub ahna barri iyagoo nacdadayaad arki doontaa. Maxaa yeelay isaga aragtidiisa siyaasadeed oo dhan waa anaaniyo, waa aniga, aniga, aniga. Wixii uu isagu rabo unbuu rabaa, cid kale oo uu tale uga ogol yahayna ma jirto. Iyaguna way iska soo bixi doonaan. Arrintani waxay ku noqon doontaa sabotage Laascaanood. Mara badan baa idiin sheegay, Siciid Deni 25-ka inta la gaaraya ma ogola in Laascaanood la xoreeyo. Maalintii dhaweyda uu ka faa'iidaysanaya ololaha siyaasadeed oo Xasan Sheekh hadalkiisii oo xinifta xinifta lahaa ee dadku ay ka kaceen uu ka jawaabayay, kelmaddii 25-ku waa ka soo baxsatay. Caqli wax lagu kala reebo ma leh. Markuu sheegay buu isgartay, markaasuu yidhi inta ka horeysa waa in la xoreeya. Horey baan idinku sheegay maxaa 25-ka ku xadiday xoreynta Laascaanood. Madaxda ciidamada abaabulaya ama maamulaya ama liidgaraynaya qayb badan oo ka mid ah isaga aragtidiisa ku shaqaysa. Rag baan ogahay anigu magacyadoodana aan aqaan oo aan sheegi karo, laakiin aanan rabin for the unity reason aana u sheegayn, wadajirka darteed aana u sheegayn, ayaa si joogtaa ula hadla Siciid Deni. 25-kaasuna la sugayey. Waa inaa 10-ka bisha muu yidhaahdo, 12-ka muu yidhaahdo, 15-ka, 14-ka, 17-ka, 19-ka, 20-ka, 21-ka, labiyo, waay 25-ka uu la soo booday doorashadaas caatada ah oo boobka uu rabo inuu isku cabiro. Waxaan kaloo ka xumahay Mideeye iyo Sincad inay ninkaa garab taageen oo ummaddu sumcad badan u haysay, taageero badanna was anigu aan taageerayaashoodii ka mid ah, inay hadda ku garab taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay haddeer ka baxaan. It's not too late inay ka baxaan oo yidhaahdaan arrintan dhiig bay wadataa, doorasho dhiig iyo xabad wadatana annagu kuma jirno, raallina kama ahayn.